Marka aad aragto dhulkan waxa aad moodaysaa kayn ama lama degaan, laakiin waa deegaan muddo hadda laga joogo 8 sano oo ay ugu dambaysay wax dad ah, duunyana warkeeda. In nabad la helo waa wax weyn, waana wax u baahan in dhammaan bulshooyinku ay ka wada shaqeeyaan. Waxaan ka soo hadlayaa deegaanka Koogaar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkan aan ka soo hadlayo muddo ku dhow 10 sano ma jirin wax dad ah oo ku noolaa, waxaanay uga barakaceen colaado aafeeyey dadka iyo duunyada oo halkan ka qarxay. Waxaa gebi ahaan baaba'ay adeegyadii bulshada, suuqyadii, masaajidii iyo goobihii kale ee waxbarashada. Taasi waxay sabab u ahayd colaadda baahsan ee beelo walaalaha halkan ku dhex martay. Deegaankan muddo kadib hadda dadku waxa ay ku soo noqon doonaan isaga oo nabad ah oo aan jirin wax colaad ah.
Magaaladan ama tuuladan maalinkii la gubo ilaa hadda hore may u socotaa mase gadaal? Gadaalay u socotaa. Waxa ku hareeraysanna gadaalay u socdaan. Dadku waxay hore ugu koraan deegaan, waxuu ku hormari karaa inuu isgool leeyahay, inuu isbitaal leeyahay, inuu ganacsi leeyahay, saasuu hore ugu mari karaa. Waxa ugu basiidsan waay.
Qaar ka mid a bulshada deegaankan ayaan weydiiyey dareenkooda la xiriira muddo 10 sano ah ku dhow inay dib ugu soo noqdaan deegaanka Koogaar.
Aniga meeshaanaan ku dhashay, degmadan hadda aan joognaan ku dhashay, intaana waa ku soo dhammaaday. Waxaa waaye waddankan waddan iska fiican oo iska nabad u ahaa jiray. Balaaya dhilaxaa ka dhacday, Ilaahay subxaanahu watacaala haddana waa nabadowday. Sida maaragtayahu madaxweynayaasha amba federaal ha ahaadaano, amba heer gobol ha ahaadaano, amba saraakiil ha ahaadaano, amba guddoomiyaal ha ahaadaano degmo amba kuwa gobol, wax kasto waxaa waayey saraakiil ciidan in badanaa timiday, nabadeynay u yimideenay, waana u hagaagta hadda meel fiican ay kusii aadantahay.
Waan faraxsannahay, deegaankaana waa ujeedaan, kaamiridiin waxbay qabataa, wax colaada iyo wax cabsi ah iyo wax baqdin male. Beelihii way heshiiyeen, si walaalnimo ehlimay u heshiiyeen. Wixii dhacay waxaa laga noqday xaal dhalay. Nabadana Allaa baxsho, Ilaaha nabad ka tuugaynaa. Dadkaana meel kale ma jiraan, awalna walaalay ahaayeen, maantana walaalo waay.
Hadda deegaanku waa nabad, waxaana dhammaan meesha laga saaray madmadoowyadii jiray. Waxaa dib u soo noqonaya dadkii horey uga barakacay kadib markii la xaqiijiyey dadaalada nabadda ee la gaaray. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ku dheeraaday doorka nabaddu ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Haddii adiga wax kaa khaldameen, waxaa la rabaa ilmahaaga inaad ka fikirto. Ogaadana inaad wax barato waa fiicanta, laakiin haddaa wax bara weysana kuma khasbanid inaad tuug noqoto. Nolol kalaa jirta. Dadkii hore oo soomaalinimada soo bilaabay iskool may soo dhigteen? Sooma dhigan, laakiin waa shaqaysteen, ganacsigay sameeyeen, beeray fasheen, xoolay dhaqdeen, nololay abuureen. Nolosha in abuurtaa laga rabaa. Isgoolka waxa waaye wakti dhow yimide, ka hor dadkaa waa soo noolaayeen, xoolana waa haysteen. Marka waxaa la rabaa Ilahayna in lagu kalsoonaado, risqigana meel fiican laga raadsho. Hadda waa laydin garab taaganya. Madaxweynaha maqlaysan waxau dhahay meeqa guri waa tidhi madaxweynaha dhisayna? 20 guri madaxweynaha dhisaya. Weli wax guri idin dhisaa ma aragteen? Maya, bilaa waay. Isgooladii iyo isbitaalkana waa daba socdaan insha Allah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu ballan qaaday dib u dhiska deegaankan si bulshada halkan horey uga barakacday ay ugu noolaato deegaan nabad ah oo dib u dhis wanaagsan helay.
Laakiin waxaan rabnaa annaga guryaha ugu horreeya, 20-ka guryo ugu horreyso Burdheer annagaa baxayno dowladahan haddii Ilahay raalli ka noqda dhisayno, guddigaanu marsiinaynaa dib u heshiisiinta haddii Ilahay raalli ka noqdo. Darafka kalena waa ognahay, iyagana dhibaa gaaray, dhibkooda iyagana hoosaan u fiiri doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, Koogaar, Shabeellaha Dhexe.